Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe la kulmayay cadaadis xooggan oo uga imaanaya
Iyo macnihii sharaftii karaamadii lahayn yaal waxba kala macno kuma jiro. Kala tagu waxa weeye halayna kala qaato wey. Qofkii aaminsan in la kala tago waa qof kasta meeshiisa halagu cuno, taasuna inay noo fiicna. Had bayna salaamay.
Okay, taki mute ka gal. Sida Mustafa, sida ma joogtaa Mustafa? Mustafa, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Sida saaxiib.
War waan sii deynayaa horta, waan idin salaamayaa. Waxaan sheegayaa in adeer Soomaali Somaliland baa laga hadlaya. Waxa weeyaan in adeer Soomaali maanta wax allaaliya waxa isku qabtaa ma jirto oon dagaal ahayn in adeer. Maanta nin waliba wuxuu leeyahay in adeer anigaa wax ah, anigaa wax ah, anigaa wax ah. Warda caalamku halku gaadhay dee waa arkaysaan adeeray in laser laysku adeegsanayo adoo bartaa jooga lagu qallajinayo. War maanta Soomaali qabyaalad iyo dagaal miyaanay ka waantoobayn? Dhowr iyo 30 sano bay qoriisu sida tahay isdilaysaa. Keenna hore u dhaqaaqana ma in lugta la qabto tabtaasaynu ahaanaysaa iyaan la kala tegin baa sheekadeenu. Tabtaasaynu ahaanaysaa iyaan la kala tegin baa. Wax Soomaali wax gaadhayaa ma jiro haddii in adeer ay Soomaali kala go'diyo haddii ay isku tiirsanaato wax allaali waxay gaadhayaan wax gaadhayaa ma jiro, waxa iyadu isgaadhsiisa mooyaane cid wax yeelaysaana ma jirto. Dee in adeer adduunka aynu wax la qaybsanno oo sidaa ay dadku ay adduunku u fikireen intaynu u fikirno aynu caqliyadeena kaga shaqaysiino aynu nidhaahno in adeer Soomaaliyey maxaa isu dilaysaane idinka dhexeeya, maxaynu isku haysanaa inaga dhexeeya? Adduun isuma dilayno, warshado lacag inoo samaynayo iskuma dilayno, in wax allaala iyo waxaynu isku dilayno oo halkaa yaalla Soomaali dhex yaalla waa nooc ka Kismaayo jooga, ka Muqdisho jooga, ka Garowe jooga, ka Laascaanood jooga, ka Hargeysa jooga. Maxaan Soomaali layskugu diray ee laysku eryanayaa waa nooc ma Soomaaliyaana israacinba ma maxaa hayday ma dad baa waxaan nagu dhex shiday oo lacag inagu kala bixinaya? Bal ciddan ina isku keen dirtay ee kuwan yaacayana tidhi ka carar, kuwan Soomaalidan kale eryanaysana tidhi daba carar, maxay tahay? War Somaliland way fikirto 30 sano, 34 sano dowladnimo dhisanaysay, dhisatay dhisatay, amnigeeda iyo nidaamkeeda ka shaqaysay, securitygeeda ka shaqaysay, wax walba ka shaqaysay. Soomaaliyey inta fikirtaan idinkuna nidaamkiina dhisataan oo sidaa ay u dhisatay u dhisataan, Somaliland waa taa hana qaaday idinkoo nabad qabo oo isku wanaagsan wada hadloo miis aad ku wada hadashaa samaysta may garanayn. Soomaaliya way burburaysa, Soomaaliya way haddii la kala tago way. War Somaliland way tagtay, aynu hambalyeeno maanta. Soomaaliya kala diray, cidda kala dirtay ee maanta madaxa isu gelisa waayo. Daadeer waa dadka reer galbeed iyo dadkaa shasiga soo maha, waa cadowgaaga un. Iminkana cadowgaagunbaa iskaa suray. War Soomaaliyey tiin adeer nidaamkeeda iyo amnigeeda ka shaqaysatana aynu taageerno, aynu garab istaagno, nidhaa hore u soco. Tii in adeer buuq iyo qalaanqalku ka taagan yahayna in adeer sidii aynu ga soo afjeer lahayn intaynu ka tashanno aynu ka wada hadalno, inagoo dowlada, inagoo Soomaaliya. Midowga Soomaaliyeed baynu samaysan kari weyn intaynu saddex dowladood oo mida noqono. Midowga Soomaaliyeed ayaynu samaysan kari weyn oo miis aynu ku wada hadalno sidaa ay Qaramada Midoobay iyo lagu wada hadlo aynu ugu wada hadalno. War waxaa inaga qaldan, war waa lagu soo dulo, war waxaasan eg. Dadku wuu fikiraa, caqliyad baa lagu fikiraa, maskax baa la keenaa. Dee intaynu is haysanay 30-kaa sanay ragna samaysteen nukliyeero, dayax qamceedo.
Markaan waxaan leeyahay in adeer Soomaaliyay, reernimadan iyo qabiilkan intaynu ka baxno aynu tashanno. Somalilandna way tagtay in adeero 33 sano ay dowladnimo dhisanaysay, aynu hambaliyeyno, aynu.